Daawadayaal, ninkan ila fiiriya. Soomaali ninku way taqaanaa, aad baad u garanaysaa. Waa ra-iisul wasaare Roble, ra-isul wasaare hore Soomaaliya. Ninkan maanta waa la haystaa, maxkamad baa lasoo istaajinaya. Xaalku meel adag u maraya. Qoyskii Ikraan Tahliil baa ku dhegan. Waxay leeyihiin hadalkii aada sheegtay ay tiri waan garanayaa dadkii dilay Ikraan inoo keeno, maadaama dowladdan ay ka aamustay, ay keeni weyday tii ka horreysay, asaga xubin uu ka ahaa, waa lagu dhegayay. Maanta ehelka gabadha yaa hadlayo, balse intaa ka hor waxaan ku daawadsiinayaa ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaa ka hadlayo. Uu leeyahay waxaan ku dhawaaday derbiga inaan soo taabto, dadkii dilayna aan kala hadlayay, dadkii dilay aan kala hadlayay arrinteeda. Bal waa kay la daabo iyo asagoo markii ay soo saartay NISA ka hadlayo, u qabtay 24, 48 saacadood, xaggee ku dambeysay? Bal waa kan.
Ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeyneysa oo Beledweyne lagu dilay.
Xildhibaanad Aamina.
Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay, Beledweyne. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa.
Intaas aan marka kaga soo dhammaano Roble, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Ehelka gabadha oo dalbanaya maxkamad in ninkan ay soo taagi doonaan haddii cadaymihii uu hore uu u sheegay uusan keenin, maadaama asaga uu cadaymo uu hayo inuu keeno. Bal waa ka ehelka gabadha isna soo ka hadlay arrimahaasi, aan wada daawano.
Siyaasiyiintii hore ee ama xafiiska NISA hayay ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen. Prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha Rooble, asna uu yiri qoftii disha waa aqaanaa. Anigu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa. Aniga xaqiiqdii markaan ka hadlo, gabartaas waxay ku maqan tahay ciidamadii Eritrea ayaa u sababa salkeedii u hooseeyo la xisaabtanka ee meeshaas ay maaragtay ay xoogaa laga qanjuruftay. Waxaan leenahay hadday nooshahayna Allah soo ifiyaan leenahay, hadday maaragtay dhimatana dhiiggeeda Allah soo ifiyaan leenahay. Waxaan halkaan baaq ugu diraynaa annaka shacabka Soomaaliyeedaan nahay, dowlaan leynahay, madaxaan leynahay. Inkastoo hadda dowladdu ay tahay 4.5, guddigan meesha jooga 4.5 ma ahan, waa guddi Soomaaliyeed, waa guddi magaca Soomaaliyeed ku wata. Waa annaga siyaasiyiinta meesha noogu jirtay markii hore ee dowladdii Farmaajo waxbaa noo qaban waayeen, ayagana dowladdii Farmaajona miiska siyaasadda waa ku soo noqon waayeen. Ilaa dembiyay galeen, dembiile ma soo noqdaa? Ma soo noqdo dembiile. Waxaan leenahay dowladda beddeshayow, annaga kor aan idiin fiirinaynaa, kor aan idiin fiirinaynaa, waalidiintiyaana.
Intaas aan ku reebno nabadoonka hadalkiisa. Haddaba maxaa cusub? Arrinta cusub maxay tahay? Waxaa cusub Ikraan Tahliil waxaa weye kiiskeeda muddo dheer buu socday, isku dhiibdhiib fara badan buu mataqaanaa galay, gacmo badan buu maray, xaalado adag buu soo maray. Waxaa weeye ugu dambeyn marka annaga horaan u sheegnay, waxaa nidhi dadku sidoodaba mataqaana meel aan jirin bay mataqaanayay gacmaha la aad-aadayeen. War ra-iisul wasaare Rooble oo sheego yidhi ciddii waan garanayaaye, ma isaga loo tago oo la dhaho walaalow na tus ama noo sheega aan raadsanne? Haddii uu isaga gacan uusan ku haynin oo ay beyntii ay tahay inuu sheega ku dhaho war waa beentay, raalli ahaada. Hadduu og yahayna uu dhaho war hebel iyo hebel baa idinkaga dilay, caddaynteeda waa kan hooye, Maca salaam, ala aada maxkamadaha ama asaga maxkamadaha u geeyaba, inta wuu samayn karay. Haddii dowladda hor uu ka cabsanayay Rooble oo isaga qaybta uu ka ahaa oo uu amrayay NISA, haddii uu diidanaa uu ka cabsanayay, maanta waxaa joogto dowlad uusan ka cabsanayn, asaga uu soo dhisay, dowlad uu maalgashaday, dowlad uu abaal uu ku leeyahay yaa joogtaa. Cid laga cabsanaya ma lahan. Waxaa la rabay maantoo kale inuu Rooble soo baxo oo u dhaho kiiskii gabadhan caddaynayaa, gabadha kale dhimatay Aaminaan caddaynayaa. Waayo asaga wuxuu sheegay cidda dishay Ikraan iyo cidda dishay Aamino inay isku mid yihiin. Caddaymi baa laga rabaa marka Rooble keen. Ummadda Soomaaliya ku sugaysaa Rooblow inaa meelaha aad soo socoto, Hobyo aad marna tagta, marna Galmudug, marna Muqdisho aad xeebta isku sawirto, looma baahna. Dhiig baa meeshan yaala, islaam baa dhintay, dad baa mataqaanaa maqan, lagugu tuhmayo. Weliba adaa sheegay inaad tiri oon garanaya tuhumka taasaa keenay. Waxaa lagugu tuhumsan yahay iscaddee oo banaanka keen. Eelka gabadha way daaleen, marna Farmaajo ka laalaadeen, marna Fahad ka laalaadeen, haddana adiga mataqaana kugu soo noqotay. Intana adaa sheegay in arrintan iyada ah aada garanayso. Ummadda Soomaaliyeed way jah wareereen, way wareereen, kiiska waa lagu wareersay ilaahay. Hadda Qoslaayaa soo baxay mar, taliya Qoslaaye iyo Qoona iyo saaxiibada soo baxay oo mar aan ku haysano godka jaceylka ilahay mataqaana inaa dad ku ridi jirnay. Meekaan baa lagu riday, muddo dhan baa la baadigoobay godkii, saa loo ogaaday ba hal mar waxaa la sameeyey intii la xiray yaa saa dhan mataqaana waa la baabi'iyey, saa loo baarin oo loo ogaanin waxa ku jira godka isaga. Marka eedeyntan iyada ah wax jirta wey, eedeyntan eedeyn jirta wey, laakiin ehelka gabadha waxaad moodaa inuusan wax ka maqnayn. Markaan fiirino derbiyada ay garaacayaan iyo qaabka wax u wadaan, eedeyn sax ah mataqaanaya maaha. Horey war u sheegay dadkan dad wax ka maqan yahay ma moodid, waayo meesha wax kaga maqan yahay ma aadayaan, meesha wax kaga maqan yahay ma aadayaan. Wuxuu wax kaga maqan yahay Rooble, wuxuu kaga maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kaga maqan yahay Mahad Salaad, Fiqi buu kaga maqan yahay. Maxaa saa u leeyahay? Hadday dowladda hore ay ku eedeynayeen iyaga oo ay lahayn way ka dambeeyeen, maanta NISA waxaa joogay Mahad Salaad, dhowr sano u joogay, waxaa kaga dambeeyey mataqana Sanbaloolshe hadda haysto oo weliba gabadha mataqaana abti u ah muu keena caddaynta. Haddii ijiid aan ku diilo aan ku jiido waa gacmo daalis. Taasaa mataqaana yaa la wada. Reerkanna wax usoo maqan ma lahan, wax usoo maqan ma lahan. Marka waxaa weeye xaalka halkaasu mataqaana maraya. Kulley iyagii Rooble meeshay ku dambeeyaanna waan arki doonaayo, warbaahinta ma loo marinaya, laakiin wax cad ay ku geenayaan maxkamad ama ay ka codsanayaan ma jirto, xitaa lama hadlayaan. Intaasaan kusoo kohay barnaamijkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.